Ma aha meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood ay dadka soo furteen oo intaan ka soo yaacday waa hal waa Shabaab.
Itoobiyo dhana ku aaminte, Abiyow soo dhowow, Afrika waa ilma adeer. Ereyadaasi iyo kuwo kale waxa ay qayb ka ahaayeen soo dhoweyntii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ku soo dhoweynayeen maanta qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliyana ay soo abaabushay. Waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkan kooban, haddii Rabbi qadaro, hab maamuuseedka ama qaab brotokoolkii lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa uu iska giijiyey. Barnaamijkan il mucaarad iyo mid muxaafad midna ku eegi mayno, laakiin waxaynu ku eegaynaa il diblomaasiyadeed iyo habdhaqankii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u maamulay qaabkii soo dhoweynta Abiy Axmed Cali, oo dabcan saaxiibtinimo gaari ay kala dhaxayso. Sida la baahiyey, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali booqashada saacadaha ahayd, laakiin maalin lagu sheegay, waxa ay ahayd mid shaqo oo yacni aan aad u sii ridnayn. Siyaabo kala duwan ayaana dadku ay uga falceliyeen hab maamuuska loo soo dhoweeyey. Sax buu ahaa, makhalad buu ahaa, qolaba dhinac bay ka istaagtay. Aqoontayda yarta ah ayaanse doonayaa in sidii ay wax u dhaceen aan ku muujiyo, aniga oo yacni sida ugu macquulsan u fiirinaya. Haddaba afar qodob ama saddex qodob ayaan muhiimadda siinaynaa hanaanka brotocool marka laga hadlayo. Booqashooyinku way kala yihiin booqasho shaqo iyo booqasho yacni rasmiya iyo booqasho caadi ah iyo booqasho, waa dhowr booqasho wey. State visit baa jirta, yacni martiqaad rasmiya loo fidiyo qofka, taana habmaamuus bay leedahay. Tan maanta ee booqashada shaqaana habmaamuus bay leedahay. Booqashada caadiga ah iyaduna habmaamuus bay leedahay. Booqashooyinka kale, shirarka iyo dal loo tago, iyadana qaab baa loo soo dhoweeyaa. Marka innagu waxaynu fiirinaynaa booqashada shaqo ee la yidhi maanta Abiy ayaa ku tegay magaalada Muqdisho, qaabkii loo soo dhoweeyey. Waa marka koobaade, booqashada shaqadu waxay qayb ka tahay hagaajinta iyo cilad bixinta yacni madmadowga diblomaasiyadeed ee dalal soo kala dhex gala. Booqashadaasi marka ma noqoto booqasho inta badan habmaamuus gaara loo diyaariyo oo lagu soo dhoweeyo mas'uulka xilligaa imaanaya, waxaana loo soo dhoweeyaa si caadiya oo yacni aan aad u sii buunbuunsanayn. Tani marka la fiiriyo xoogaa waxaad moodaa in laga kormariyey booqasho shaqo sidii lagu yaqaan. Dadkii baa la soo bixiyey, laamiyadii baa la xidhay, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo fara badan ayaa la sameeyey. Okay, qodobka koowaad amniga ayaynu ka dhigaynaa. Qaabka yacni amniga loo sugo iyo qaabka maanta dowladda Soomaaliya oo aynu ognahay ciidamo ajaanib ah in ay amniga qayb ka qaataan, waxaa dowladda Soomaaliya ay qaadatay mas'uuliyad dhammaystiran oo dhinaca amniga ah. Guud ahaan waxaa garoonka laga dheereeyey ciidamadii ajaanibta ahaa, waxaana si buuxda amniga ula wareegay una sugayey ciidanka amniga ee magaalada Muqdisho ayaa si buuxda u sugayey min garoonka uu soo degay ilaa iyo uu ka baxay. Tani marka waxay muujinaysaa yacni fariin aan caadi ahayn. Soomaaliya ciidamo shay joogaankan layskuma aamini karo, malaha amni. Tii ayaa meesha laga saaray oo ciidankii amniga ayaa, maxaan ku idhahdaa, ku filaaday amniga Soomaaliya. Haddii garoonka la joogay, haddii laga baxay oo jidka la marayay oo laamiga la socday, haddii goobo kale la tegayey, dhammaantood ciidanka amniga ayaa sugayey amniga ee Soomaalidu ay leedahay. Waxay ahayd tallaabo yani dad badan aysan filaynin, maadaama head of state dal kale uu booqasho meesha ku tegayo, Soomaaliya ayna amni ahaan isku fillayn, in la arki doono cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM, ATMIS ama AUSSOM hadda loogu magac darayo, oo amniga ka qayb qaadanayo, goobo kala duwanna jooga, garoonkana ku jira, oo yani maaragtay lama aamini kara la yidhahdo ciidanka Soomaalida. Taasi waa dhambaal cad ama fariin diblomaasiyadeed oo si cad loogu diray caalamka iyo weliba dowladdii Itoobiya ee ra'iisul wasaaraheeda lasoo dhaweeyey, laguna muujiyey ciidankeennu way diyaarsan yihiin, wayna ka adag yihiin amniga dalka iyo madaxda soo booqanaysaba. Qaabkii salaanta iyadana waxaa laga bixiyey yani kala aragti duwanaansho, oo yani ciidan waxaa jira la yidhaahdo salaan sharafta, oo sideedaba dhar gaara leh, inta badanna dhar cad xidhan, aad yacni ugu tababaran habka soo dhoweynta madaxda ka imaanaysa dalalka adduunka. Ciidankaasi maanta ma muuqan, laakiin dowladdu way leedahay dabcan in ciidan koofiyad casa, tuutihii labisan, qoryahoodii oo dhan wada haysta, jeeni qaaran ay salaanta bixiyaan. Iyaduna waxay ahayd fariin kale oo siyaasadeed oo lagu muujinayo ciidanka dowladda Soomaaliya yani inuu yahay ciidan dhinac walba ka dhammaystira, oo iyadoo kii salaan sharafta ahaa aan la keenin ay kuwani leeyihiin xirfadeedii iyo qaabkeedii, oo ay salaantii sidii ku habboonayd ay u bixiyeen iyagoo labisan oo kumboosh ah. Ayana waa fariin kale oo runtii soo dhoweyn mudan ama bogaadin mudan. Okay, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya yacni dharka uu soo xidhay marka la fiiriyo waa dharkii doorkii hore 2018-kii, dabcan markii uu imaanayay magaalada Muqdisho intii uu ku yimid buu maantana la yimid. Tan marka qaablabiskiisa isagay u taallaa, yani marka tuulo ka mida dalkiisa uu booqanayo intii uu xidhan jiray alana fatishaariga waa ka helaa Abiy Axmed dabcan saan filayo. Waxa uu soo qaatay marka dhar caadiya oo yacni uma soo labisanin sidii nin booqanaya dal shisheeye, ee waxaa u soo labistay si caadiya, shaar iyo sarwaal iska caadiya oo iska soo xidha. Tan waxaa dad badani yacni ay filayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu suud iyo tay inta isku soo taago isaga oo giigsan inuu meesha soo istaagi doono. Maya, waa iska bareejeeyey taana. Runtii aad buu weliba yani taas yani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahadsan yahay. Shaar iyo sarwaal labadii uu qabay oo kalea inta soo xidhay iyo kaba saandala ayar banaanka usoo istaagay. Yacni waxaad moodaa inuu kasii warqabay oo la yidhi ninkii intaas soo xidhanayaa ee adiguna intoo kale usoo xidho iska geeji. Yacni in markaas laba kale labis lasoo qaato waxa weyaan inta badan waxoogaa waxaa la yidhaahdaa waxay muujisaa heer kala sarreyn ah. Oo waa maxay kala sarreyntaasi? In kani dhar shaqo caadiya soo qaato, shaar iyo sarwaal caadiya uu soo qaatay, kana uu suud soo qaatay, yacni nin nin ka sarreeya soo dhaweynayoo kale waxaa loo isgeejinaya. Marka caadi waxaa la yidhi caadi iska dhig. Waa la isla baashaalay oo maxaan ku dhahay waa la isla lugeeyey. Tan kale marka iyadana la fiiriyo yacni bulshadii meesha timid habdhaqankii iyo qaabkii, yani waxay ahaayeen kuwo aad u xadidan oo iyaga naftirkooda aanay maaragtay to ka muuqanin isku dhexyaac iyo kala dambayn la'aan aanay ka muuqanin, oo markii yacni ay dhex marayeen meesha si caadiya ayaa dadkuna laynkooda u haystay, labada mas-uul madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna iyaguna ay laynkooda u haysteen oo ay dadka yani u maaragtay to salaamayeen ama ay maaragtay to korka ay uga salaamayeen. Okay, waa la kulmay, waa la tegey.
Goobtii ku habboonayd markii la tegey wadahadalladii, waxa kulmay oo keliya labadii mas-uul ee head of stateska ahaa. Yacni dad badani waxay filayeen in Abiy Axmed uu kulamo la yeesho, maxaan ku idhaha, guddoonka baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, maxaan ku idhahdaa, qaar ka mida saraakiisha ugu sarreysa dhinaca ciidamada, yacni file in loo galo oo la yidhaahdo waa kana intaasuu la kulmay, inta ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu joogay wuxuu la kulmay, wuxuu la kulmay, wuxuu la kulmay, wuxuu la kulmay. Taa iyadana waa la joojiyey. Haddii taasi ay dhici lahaydna waxay ahaan lahayd meel ka dhac oo yacni mas-uul qayb ka mida dalkiisii inta yimid warbixin la siinayo kale ayuu noqon lahaa oo fayl loo soo gelayo, oo yacni isagoo fatishaarigii qaba markuu, maxaan ku yidhahdaa, booqanayo qaar ka mid a gobollada dalkiisa, yacni qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ayaa mid waliba waxa uu ka warbixiya hay-adihiisa. Baarlamaanada heer deegaan iyagaa ka warbixiya, qolada amnigu iyagaa ka warbixiya, qolada fulintu iyagaa ka warbixiya, laakiin garab socodka waxaa leh qolada fulinta. Tii marka yacni in mas-uuliyiintii kale ee dowladda uu la kulmo haba yaraatee ee ma ayna dhicin. Isagii Xasan waxay doonaanba ha isdhahaane, labadooda unbaa muddo 30 daqiiqa meel ku wada jiray. War murtiyeed aan macno badan lahayn oo sii maaragtay diyaarsanaa sida muuqatana waa lasoo tuuray oo, maxaan ku idhahdaa, waa la faafiyey. Inta badan waxaa dhacda in shir jaraa'id ay wada qabtaan madaxdu oo ay, maxaan ku idhahdaa, mid waliba uu ka hadlo yani dhinaciisa, wixii laga wada hadlay, wixii lagu heshiiyey, wixii la isla qaadaa dhigay, waxba yacni kaamarada ay soo hor istaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi haynoo dambeeye kaasi. Sababtu maxay tahay? Dabcan sababta waa la fahmi karaa. Labada dal wada hadal baa u socda oo yacni hadda meel dhexe u maraya sida la sheegay, oo guddiyo iyo waxyaalaha farsamo lagu sheegay baa ku shiraya meesha la yidhaahdo Ankara iyo Turkiga. Shirka jaraa'id hadda ma aha ee waa markii xilligeeda la gaadho, sababtoo ah wadahadallada socda ee farsamada lagu sheegay waxbaa la isku diidi karaa, waxyaala kalaa soo kordhi kara, marka haynoo dambeeyo. Tani inay dhacdo waa tallaabo yacni muujinaysa bisayl diblomaasiyadeed. Waa la isdhex marsadaa markii diblomaasiyadda yacni laga hadlayo, ma laha yacni isu turid. Jaaniska haddii lagugu helo waa lagaa faa'iidaysanaya. Yani saaxiibka iyo cadowguna markii arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda ay tahay, mid waliba waxa uu ku dadaalaa qolada kale sidii uu u minjaxaabin lahaa ama u jallaafayn lahaa oo galdaloolo uu uga heli lahaa, waana waxa inta badan laysku gaado. Taasi marka ma ayna dhicin oo waxaa la yidhi warqad baa lasoo tuuray, waxaa ku qoranna macno badan aysan ahayn. Qodobadani marka diblomaasi ahaan marka la fiiriyo, waxaad moodaa dowladda Soomaaliya in ay si wacan ugu diyaar garowday, iska geejisay eedeymo iyo galdaloolooyin fara badan oo horey loogu dhaliilayna ay aad uga taxadartay. Taxadarkaasina waxa uu keenay yacni in wax badan ay ka dhex muuqdaan booqashadii koobnayd ee maanta, waana tallaabo aada u wanaagsan. Yacni dowladnimadu sideedaba waxay leedahay habraacyay leedahay ay tahay in la maro. Haddii la isgarab yaaco, la isdhex ordo, nin waliba yacni tallaabadu doonu qaadaya, kadibna waxaa lagaa helayaa janis, kadibna dee adoo meel cidlaa taagan ayuunbaad arkaysaa qoladani dowladba uma bislaa la dhihi karaa. Intaa markaan kaga gudbo qodobadii habmaamuuskii soo dhoweynta ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo sida yacni madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay uga taxadareen, haddana yacni dhinacyo kale galdaloolooyin baa iyaguna jiri kara. Galdaloolooyinka ereyada aan kusoo bilownay barnaamijka ee ah Etoobiya waa, maxaan ku idhahdaa, waa oo dhan ba maxaa ka galay Etoobiya oo dhan hadday aamintay iyo haddayna aaminin, yani taasi khalad bay ahayd kolley, waxana waa laga soo shaqeeyey oo wax layska lahaa ma aysan ahayn. Etoobiya waa ilma adeer ama Africa waa ilma adeer, Africa waxba isuma aha, ilma adeer ma aha, Itoobiyaanka waxba isu ahayn. Yani ummaddu Waxa fiican markii ereyada soo dhoweynta la xulanayo in la iska fiiriyo siiqada iyo ereyadaasi fariinta ay gudbinayaan. Ilmaadeernimada Afrika, yani nin waliba dantiisu wataa, ma jiraan wax ilmaadeer. Taas marka iyada ereyadaas waxaan u arkaa inay iyaguna ay khalad ahaayeen. Iyadana sidoo kale dhaliilaha dhinacyada kale ah markii la fiiriyo, Etoobiya weli kama noqonin wixii la dhihi jiray MOU-gii. Ayana waa dhaliil kale oo yani fagaare iyo si cad bay Etoobiya u sheegtay MOU-gii ay la gashay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay ahayd culayska iyo cadaadiska in aan la qaadin ilaa si cad ay Etoobiya u sheegayso inay ka noqotay, waayo dee wixii fagaaro lagaga dhawaaqo ka noqoshadiisa fagaara lagaga dhawaaqaa. Wasiirka warfaafinta waxaan arkahayay yani xoogaa leexleexinaya. Waa sax, hab badan oo wax badan oo taxadira waa muuqday oo waa xoogaa la isgeejiyey, waana soo dhaweynaynaa. Annaga wixii wanaagsan waa taageeraynaa. Dowladnimada Soomaaliyana in gorgortan marnaba aan laga gelin waa wax waajiba weeye, qof kastoo Soomaaliyana saaran. Haddana Etoobiya weli jaaniskeedii way haysataa, goorta ay doonto ayayna yani jeebka kala soo baxaysaa, waa wax jeebka ugu jira waa. Marka taasi cudurdaar male. Etoobiya ilaa ay si cad uga dhawaaqdo lama dhihi karo way ka noqotay. Mas-uul kasta oo yidhaahdana waa wax isaga u gaara oo lagula xisaabtami doono insha Allahu tacaala. Wixii aan khalday naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeen Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsanay. Akhyaaray, tan iyo barnaamijyada xigay intaan isugu imaanayno, waa Gala Xasan oo idin leh fi amaan illah.